Colin Powell, xoghayihii hore ee amuuraha dibadda Maraykanka, ayaa u dhintay cawaaqib xumadii uu ku reebay xanuunka COVID-19, sida ay qoyskiisu ku sheegeen bayaan ay ku qoreen barta Facebooka. General Powell ayaa soo noqday guddoomiyaha taliyayaasha iskudhafka ah ee ciidamada Maraykanka, isagoo geeriyooday maantoo Isniina. Bayaan ay soo saareen qoyskiisu waxa ay ku sheegeen in si buuxda loo tallaalay, islamarkaana ay u mahad celinayaan shaqaalaha caafimaadka ee Walter Reed National Medical Center, kuwaas oo ku fooganaa daryeelkiisa muddooyinkii u dambeeyey. Waxay ku tilmaameen inuu ahaa aabbo iyo awow aad u weyn oo si weyn u jeclaa waddankiisa Maraykanka. Colin Powell ayaa ahaa jenaraal afar xidigoodla ah, isagoo door weyn ku lahaa qabanqaabada dhanka siyaasadda amuuraha dabadda ee maamulada madaxweynayaashii jamhuuriga, kuwaas oo soo maamulayay Maraykanka muddo tobannaan sanno ah. Wuxuu hore u soo noqday la taliyaha ammaanka qaranka ee madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Ronald Reagan intii u dhexaysay sannadihii 1987-kii ilaa 1989-kii, iyo taliyaha ciidamada xilligii madaxweynihii hore ee George H. W. Bush laga soo bilaabo sannadkii 1989-kii. Sidoo kale ninkani ayaa soo qabtay jagooyinka xoghayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka xukuumadda madaxweynihii hore ee George Bush sannadkii 2001-dii, isagoo noqday qofkii ugu horreeyey ee madow ah ee taariikhda waddankaasi qabta xil sidaasi u weyn, iyadoo wakhtigaasina uu noqday sarkaalkii ugu horreeyey ee madow ah ee taariikhda waddanka Maraykanka gaadha darajadaasi. Ka hor howlgalkii milatari ee waddanka Maraykanku ku qaaday Ciraaq sannadkii 2003-dii, waxaa lagu eedeeyey inuu marin habaabiyey dadweynaha, isagoo doonayay inuu dhiso taageero caalami ah oo uu Maraykanku ka helo adduunka. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishin Kasaab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.